من الشيطان الرجيم. وذروا ظاهر الإثم وباطنه إن الذين يكسبون الإثم سيجزون بما كانوا يقترفون. Darsigan wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 120aad ee Suuratul Ancaam ka mid ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: wadaruu, ka taga, daahira alithmi, dembiga kiisa muuqda, iyo wa baatinahu, iyo kan qarsanba. Ina aladiina, kuwii, yagsibuuna, kasbanaayeen ama shaqaysanaayeen, al-ithma, dembiga, sayujzawna, waxaa lagu abaalmarinayaa, bimaa kaanuu, wixii ay ahaayeen, yaqtarifuuna, kuwa kasbada. Aayaddu waxay inoo tilmaamaysaa qofka mu'minka ah sida laga rabo, oo ah inuu ahaado qof wanaagsan, kor iyo hoosba ka wanaagsan, oo muuqaalka kore iyo dembiyada muuqda ee bannaanka yaalla, sida mathalan beenta, xatooyada, zinada, waxyaabaha caamka ee la yaqaano ee dembiyada ahee muuqda inuu iska dhaafo, Ilaahay dartii isaga daayo isagoon cid ka cabsanaynin. Dembiyada kuwa oo qarsanna inuu iska daayo. Kuwa baatinka ah waxay tahay dembiyada baatinka ah nacaybka muslimiinta la naco, yani uurxumada, xaasidnimada, xiqdiga, yani arrinta la yidhahdo marka la isku soo duubo amraadulquluub, yacni cudurrada qalbiga ku dhaca ee xumaatada ah, kuwaasna in la iska daayo. Qofka mu'minkaa marka inuu noqdo qof wanaagsan oo dembiyada muuqdana iska dhaafay, kuwa gudaha ku jirana iska ilaaliyey. Marka wadaruu, ka taga, daahira alithmi, dembiga kiisa muuqda ka taga, wa baatinahu, iyo kan qarsanba, kan bannaanka yaalla iyo kan gudaha ahoo amraadulquluub aba iska daaya oo nadiif noqda oo kor iyo hoosba ka fiicnaada. Ina aladiina, kuwii, yagsibuuna, kasbanaayeen, al-ithma, dembiga, ama ha ahaado midka muuqda ama ha ahaado midka qarsan, kuu dooniba ha ahaadee, kuwa shaqadooda ay tahay inay dembigaas ay sameeyaan, ina aladiina, kuwii, yagsibuuna, kasbanaayeen, al-ithma, dembiga, sayujzowna, waa lagu abaalmarinayaa, bimaa kaanuu, wixii ay ahaayeen, yaqtarifuuna, kuwa kasbada. Ruux walba wixii uu shaqaysto waa lagu abaalmarin doonaa. Walaa ta'kuluu mima lam yudkar ismullaahi calayh. Walaa ta'kuluu, ha cunina, mimaa lam yudkar, midkii aan la xusin, ismullaahi, Ilaahay magaciisa, calayhi, korkiisa. Neefkii aan magaca Ilaahay lagu gowracin oo magac kale lagu gowraco, neefkaas ha cunina. Waxaa la rabaa markii wax la gowracanaayo in lagu gowracdo magaca Ilaahay, bismi illaahi, Allahu akbar, insaa lagu gowracaa la rabaa. Laakiin dadkii markaas hore markaas joogay markay wax gowracanayaan magacyo kale oo ilaahyo kale ayay sheegayaan, Laata iyo Cuze iyo Manaati iyo ayay ku gowracanayaan. Wax marka waxaas lagu gowracay ha isugu dhowaanina. Muslimiin haddaad tihiin, waxaad wax ku gowracataan magaca Ilaahay. Halkan waxaa marka waxoogaa faahfaahin u baahan: dadka muslimiinta ah markay wax gowracanayaan waa inay ku gowracdaan magaca Ilaahay, saasaa la isku ogyahay oo saxa ah, bismi illaahi, Allahu akbar. Waxaa dhacda mararka qaarkood yacni qofki inuu saas yidhaahdo oo bismi illaahi, Allahu akbar inuu yidhaahdo waa sida fiican oo ayna doodi ka taagnayn. Mararka qaarkood waxaa dhacda marka qofkii wax gowracaayey inuusan magacii Ilaahay sheegin, magac kalena uusan sheegin, oo neefku iska gowraco. Halkaas markay joogto culimmadu way isku khilaafeen, waxay yidhahdeen: aamusnaantan ruuxani uu aamusay neefkii sidee buu noqonayaa? Waxaa la fiirinayaa, ma wuxuu uga tegey arrintaas ayadaa kasmiyuu uga tegey, oo inuu magaca Ilaahay xuso markuu gowracaayey ma ku talagal ayay ka ahayd, mise wuu ilowsanaa? Halkaasay u kala qaadeen. Waxay yidhahdeen haddii uu yacni kas uga tago oo isagoo og yacni uu iska dhaafo, markaas xaaraan ayuu noqonayaa. Hadduu hilmaan uu uga tagana oo isagoo hilmaansan uu saa intuu birta isaga mariyo, magac kalena uusan sheegin, aamusnaan uu ku gowracana, ayaduna maadaama nisyaan ay tahay oo hilmaan ay tahay, yacni dembi ma ah, iyadana waa xalaal oo waa la isticmaali karaa. Marka taasna farqigaas ayaa la geliyey. Waxaa kaloo jirta oo in la fahmo u baahani maqsad arrin la yidhaahdo, yacni meel loo socdaa jirta. Camalka markii la qabanaayo, yacni tawajuha ama meesha loo jeedo ama sharciyada lagu salaynaayo ayaa la rabaa in la ogaado. Muslimiintu tawajuhooda oo dhan waa xagga Ilaahay subxaanah. Camal walba oo ay qabanayaan Ilaahay xaggiisa iyo sharcigiisa ayay u qabanayaan, wax khilaafsan ma samaynayaan. Haddii ay neef gowracayaan, neefkani waxay u gowracayaan neef ay jeclaayeen Oo xoolahooda ka mid ahaa ama ay lacag ku soo gadeen ayay gowracayaan. Markaasay sadaqa way sadaqaysanayaan, hilibkiisay bixinaayaan, ayagaa cunaaya. Yacni waxaa markaa Ilaahay gaaraysa, Ilaahay waxa uu rabaayey waa yacni alla kacabsiga oo taqwadaas ahoo neefkii uu qofkan jeclaa inuu Ilaahay dartii uu yacni intuu jacaylkiisii iska dhaafay, isagu jacayl Ilaahay uu jecel yahay daraaddii uu u gowracay, taas ayaa midda wax anfacaysa ay tahay. Ee hilibkan iyo dhiiggan daadana Ilahay waxba kuma falaayo. Lan yanaala Allaha luxuumuhaa walaa dimaa'uha walaakin yanaaluhu taqwa. Yani Ilaahay hilib iyo ma gaaraayo iyo dhiig daatay. Ee waxa Ilaahay gaaraya waxay tahay taqwada oo ah neefkani waxaan u gowracay Ilaahay dartii oo aan Ilaahay wax kaga rabo. Haddii sadaqa caama ay tahay, haddii ay tahay mathalan ruux yacni diyaafo uu ku sameeyey ha ahaato, haddii ay tahay mathalan qaraabo uu ku xiriirinaayo oo mathalan qof uu yacni ajir Ilaahay inuu ka siiyo uu rabo, yacni waxa ugu dambaysa arrintu ay ku dhammaanayso waa halkee? Ilaahay dartiis. Markii la gowracayna magaca Ilaahay lagu gowraco, magac kale aan lagu gowracin, taas si fiican ayay noqonaysaa. Saasaan rabaa in maqsadka la hagaajisto oo camal walba oo la qabanayo Ilaahay dartii loo sameeyo. Wixii marka maqsad kale loola jeedo oo Ilaahay aan loola jeedin oo qofkan danta uu leeyahay ay wax kale ay tahay, Ilahay waxba kuma falay, waxbana kama aqbalaayo. Marka mu'miniin haddaad tihiin, walaa ta'kuluha cunina mima lam yudkar, kii aan la xusin ismullaahi Ilaahay magaciisa caleyhi korkiisa aan lagu xusin oo bismi illaahi allahu akbar aan lagu gowracin ee wax kale lagu gowraco ha isku cunina, leanna kaas xaaraan ayuu gelayaa. Waana tii aayad kale Ilahay uu soo yidhi wamaa uhilla ligayri illaahi bih, wixii Ilaahay hayrkii loogu soodeeyay cinda dabxihi xaaraan ayuu noqonayaa. Marka kuwa Ilaahay hayrkii loogu soodeeyey xaaraan ayay noqdeen, iska dhaafa ee waxaad cuntaan oo keliya kuwa Ilaahay magaciisa lagu gowracay. Ha cunina wixii Ilaahay hayrkiisa lagu gowracay. Walaa ta'kul ha cunina mima lam yudkar ismullahi caleyh. Wa inahu asaga oo cunid ah neef Ilaahay hayrkii lagu gowracay in la cunaayey, wa inahu la fisqun, waa daacadii Ilaahay oo laga baxay. Maxaa yeele Ilaahay daacadiis waxay ku jirtaa in sharciga la waafajiyo oo shaygan markii neefkan la gowracaayey in magaca Ilaahay lagu gowracayay ahayd. Haddii saas la yeeli waayey oo wax kale lagu gowracay, mu'miniintu inay iska daayaan ayaa la amray. Hadday iska dayn waayaan fisqi ayay ku dhacayaan, daacadii Ilaahayay ka baxaayaan. Marka wa inahu asaga la fisqun ayuu ahaaday, faasiqnimo ayuu ahaaday cunitaanka oo la cuno wax Ilaahay magaciisa aan lagu gowracin. Wa inahu la fisqun ayuu ahaaday. Wa ina ashayaadiina, kuwa shayaadiinta ah, la yuuxuuna way waxyoonayaan, way u sheegayaan ilaa awliyaa'ihim, kuwa sokeeyahooda ahoo shayaadiinta saaxiibka la ahoo yacni u shariig yeela Ilaahay oo gaalada ah. Shayaadiintu waxay u waxyoonayaan liyujaadiluukum, si ay idinla doodaan ama idinla murmaan. Waxay samayn jireen kuwii casrujaahiliga joogay, mu'miniintu markii ay yidhaahdaan annaga magaca Ilahay baan wax ku gowracanaa, bismi illaahi allahu akbar, neefkii aanan saas yeelin oo asagoo birta aan la marsiinin oo magaca Ilahay aan la xusin dhinta, agteenna bakti ayuu ka yahay oo meyte ayaa la yidhahdaayo, waa la iska jiidaa oo bannaanka la iska dhigaa oo waxba laguma falo. Yaa waxay yidhahdeen dood intay keeneen, war idinka yaab ayaad leedihiin haddaad muslimiin tihiin, wixii idinku aad dishaan oo tooridiinna aad marsiisaanna waa xalaal oo waan cunayna ayaad leedihiin. Neefkii Ilaahay uu dilo oo bir aan la marsiinina xerada asagoo iskaga jiro un iska dhintay habeenkii, subaxdii waad iska jiidaysaan, waxay neefkan waa bakti. Kii Ilaahay uu dilay inuu bakti noqdo oo yacni la cuni waayo, kii bini aadamku uu bireeyeyna in la cuno, xaggeed ka keenteen dheheen. Waxaaba haddii si loo fiiriyo ah ka xalaalsan haddii la fiiriyo neefkan Ilaahay uu dilay ee ruux bini aadamba uuna taabanin, kaas maad cuntaan oo dhahdaan kaas ayaa sax ah. Maxaad kii idinku aad birayseenna oo xalaal ku noqday, kii Ilaahay uu dilay ee bir aan la marsiinin oo xaaraan ku dood halkaas ayay keeneen. Dooddaas waxaa u soo alifay oo ku waswaasiyey oo qalbigooda ku soo riday shaydaan ayaa u waxyooday. Maxaa yeelay meesha ay ka fiiriyeen arrinku ma aha, yacni mar walba horta nafta Ilaahay baa qaada. Neefkan la bireeyeyna Ilaahay unbaa dilay oo yacni bismi illaahi allahu akbar magaciisii ayaa horta lagu sameeyey. Waxa marka xalaal iyo xaaraantinimadka ka dhigaysa waxay tahay midna magaca Ilaahay buu wataayo saasuu xalaal ku noqday, bismi illaahi magaci Ilaahay ayaan ku banaysanay oon ku gowracanay ayaa la yidhi. Kanna magaci Ilaahay ayaa ka maqan oo isagoon weli la soo gaarin oo magaci Ilaahay aan lagu birayn ayuu sii baktiyey, uu sii dhintay. Marka magac ka maqnaanshaha uu magaca Ilaahay ka maqan yahay ayuu xaaraan ku yahay. Marka xalaal iyo xaaraanna Ilaahay ayaa jideeya, asagaana noo jideeyey oo yidhi neefkii aad bismi illaahi allahu akbar ku gowracataanna waa xalaale cuna, neefka aydan bir la gaarin ee iska dhintana waa meyte, xurrimat calaykum almeytatu ayuu Ilaahayna yidhi. Marka annagu amar Ilaahay ayaan u hoggaansamaynaa Oo hadduu Ilaahay sidaas si ka duwan noo dhihi lahaana waan yeeli lahayn. Hadda sida uu noo yidhi ee sharciga ah ayaa sidaana. Marka doodan shaydaanku idinku soo akhriyey naga dhaafa, jidkeenu wuu noo cad yahay annaga. Marka doodooda ha ka yeelin, ha dhegaysanina, oo yaysan idinku waswaasinin sida shaydaan ayaga uu waswaasiyey oo kale, oo falsafadaas aan waxba ka jirin uu qalbigooda ugu soo riday oo kale, idinkan inuu idinku soo ridin. Marka waxa wa ina shayaadiina, shayaadiintu, la yuuxuuna, way waxyoonayaan, ilaa awliyaa'ihim, sokeeyahooda, kuwa ayaga saaxiibka la-ah ee Ilaahay u shariig yeela, waxay u waxyoonayaan, arrin ayay usoo sheegayaan, liyujaadiluukum, si ay idinla murmaan ama idinla doodaan. Wain adactumuuhum, haddii aad ka yeeshaan doodaas marka oo intay idinka dhaadhiciyaan arrintaas ayada aad waayahay tidhaahdaan oo aad ku adeecdaan, oo neef yacni baktiyey ay idinka dhaadhiciyaan inuu xalaal yahay, oo idin dhahaan neefkan Ilaahay baa dilay ee maxaad xaaraan uga dhigaysaan, war neefkan waa xalaale cuna, oo aad tidhahdaan war nimankan waxay sheegeen meelaha waaba gar eh, maan saas iska yeelno, oo neefkii baktiga ahaa aad saas ku cuntaan. Wain adactumuuhum, haddaad arrinkaas ka yeeshaan ood ku adeecdaan, innakum idinku la mushrikuuna, gaalo ayaad noqonaysaan. Sababtu maxay tahay? Tashriica Ilaahay baa iska leh. Wax Ilaahay uu xaaraantinimeeyey, sida hadda meytadan oo kale aan ka hadlayna ama baktigan oo Ilaahay uu xaaraantinimeeyey oo uu yidhi xurrimat calaykum almaytatu, ruuxu intuu ka tallaabsaday yidhahda maya, xurrimad ani iima taalle, meytadii ayaa xalaal ii ah, sharcigii Ilaahay oo xurrimad ahaa isagu waa xalaal yidhaahda, ruuxaasi waa ruuxu gaaloobay. Sababtu maxay tahay? Taxliil iyo taxriim Ilaahay baa iska leh. Waxaa la rabaa wixii Ilaahay uu xaaraantinimeeyo in laga fogaado, xaaraantinimadkiisana la rumeeyo oo saas loo ogaado. Wuxuu Ilaahay xalaaleeyana xalaalnimadkiisa lagu qaato. Laakiin sharcigii Ilaahay intii meel la iska dhiga in la yidhaahdo war meel kale ka dhowdahay aan saas ka dhigna, ruuxaasi ruux Ilaahay rumaysan ma ah. Laakiin ruuxuu Ilaahay rumaysani markii la yidhahdo shaygan Ilaahay wuu xaaraantinimeeyey, meel kale oo kasii gala ma leh. Shaygan Ilaahay wuu xalaaleeyey, cabsi kama gelayso, xalaal ayuu isticmaalayaa. Haddii taa intii laidinka bedelo gaalada idinka dhaadhiciyaan baktigan Ilaahay ayaa idiin dilay ee cuna oo xaaraan ma aha, oo aad tidhahdaan waa runtooda aan iska cunna maytadii, oo shaygii xaaraantaha aad xalaalaysataan, wain adactumuuhum, haddaad ku adeecdaan arrinkaas, inakum la mushrikuuna, mushrikiin iyo gaalo ayaad noqonaysaan. Awaman kaana maytan fa axyaynaahu. Aayaddan waxay kusoo degtay ninkii la dhihi jiray Abujahal oo nin dhib badan ahaa ayaa nabiga sala allahu alay wasalam maalin waxna uu kusoo tuuray oo digana uu kusoo tuuray, wuuna aflagaadeeyey. Waxaa arrinkaas loo sheegay Xamza bin Cabdilmutalib oo nabiga adeerkii ah oo markaas meesha ka maqnaa. Wuu soo laabtay oo markaasuu u tegey Abujahal, markaasuu qaanso u watay intuu ku dhuftay yaa wuxuu ku yidhi maxaad u caynaysaa, ani diintiisaaban ku jiraaye. Abujahal wuxuu ninkan sooma arkaysid inuu wax ka sheegaya ilaahyadeennii iyo aabbayaalkeen inuu khilaafay. Markaasaa Xamse wuxuu yidhi oo yaa idinka doqonsan, doqonnimada aad diidaysaan maxay tahay? Tacbuduuna alxijaarata min duuni illah, Ilaahay sukadiisaad dhagax caabudaysaan, anigu taas kuma jira, diintaas ayaan galay, ashhadu an laa ilaha illa allah wa anna muxamadan cabduhu warasuuluh. Markaasaa Abujahal iyo Xamza mawqifkaas dhex maray si loo miithaaliyey say u kala fiican yihiin ayuu Ilaahay aayaddan soo dejiyey. Waxaa li awaman kaana maytan, mid ahaa mid mayd ah oo nafi aysan ku jirin, oo faaxyaynaahu aan soo noolaynay. Yacni meydka waxaa laga wadaa sida qofka meydka markuu noqdo uusan waxba u maqlaynin oo kale, waxna uusan u arkaynin oo kale, ayaa qofka Ilaahay aan rumaysnayn xaqa mana maqlo mana arko. Marka hadduu doono lugaha haba lugeeyo oo ha soo socdo oo meelaha marmaro oo nafta caadiga ee maadigee la yaqaano haba ku jirta hadday rabto, laakiin macnawiyan ayuu meyd u yahay. Maxaa yeele qof garan waayey xikmadda uu adduunkan u joogaba fahmi waayey. Ilaan adduunkan waxaa loo joogaa wamaa khalaqtu ljinna waalinsa ila liyacbuduun. Ilahay dadka wuxuu u abuuray inay caabudaan, inay sidii xoolihii intay wax daadaaqaan wax cunaan iska taataagnaadaan Ilahay umuuna abuurin. Ruuxii markay garan waayey xikmaddii laga lahaa oo Ilaahaygii abuuray ka hor imaaday, qofkaasi waa qof meyda oo dhintay oo aan jirin waaye. Macnaha islaamnimada markuu qofku soo galo ayuu noqonayaa qof nool, maxaa yeele wuxuu gartay dantiisa adduun iyo aakharaba inay islaamnimada ay ku jirto. Marka Sayidina Xamza oo markii hore aan islaam ahayn oo soo islaamay, yaa markii uusan islaamka ahayn waxaa laga cabirayaa inuu ahaa qof meyda oo kale. Markuu islaamka soo galayna Ilaahay ayaa nolol geliyo, iimaanka ayaa nolol keenaaya. Awaman kaana meytan, mid ahaa mid meyd ahaa oo fa axyaynaahu aan soo noolaynay oo islaam aan ka dhignay oo iimaan aan siinay, waa Sayidina Xamze eh. Wa jacalnaa lahu aan u yeelnay nuuran, nuur aan u yeelnay, yamshi uu socon bihi asaga fi nnaasi dadka dhexdooda uu kula socon, kaman mathaluhu mid ma la mid yahay fi dulumaati mugdiyo dhex fadhiya. Ruux Ilaahay uu hanuuniyey oo gaalnimo uu ka soo bixiyey oo qur'aan iyo iftiin iyo iimaan Ilaahay uu siiyey, kaasi ma la mid yahay mid mugdiyo dhex fadhiya? Qofka Ilaahay aan rumaysnayn oo gaalka ahi Mugdi ayuu dhex fadhiyaa, mugdi caqiidada ayuu kaga jiraa oo Ilaahygii abuuray ma rumaysno oo sidii saxdeed uma rumaysno. Akhlaaqdii ayuu mugdi uga jiraa oo xalaal iyo xaaraan iyo wax ma kala yaqaano, wixii soo maraba wuu iska qaadanayaa. Yacni welwel ayuu ku nool yahay oo qalbigiisu ma degana. Maxay ruuxaan Ilaahay u sujuudaynin oon u rukuucaynin oo Qur'aan akhrisanaynin oo maalintoo dhan iska soo soconaayo oo marna jiifanaayo oo qof inhum ilaa kal ancaami, xoolo ayay la mid yihiin. Marka intaas oo mugdi qof ku jira iyo qof Ilaahay nuurka islaamka u waafajiyay, labadaas isku mid miyaa? Maya. Kitaabkan Qur-aanka wuxuu usoo degay kitaabun anzalnaahu ilayka litukhrija annaasa min adulumaati ila annuur. Dadka inaad mugdiyada ka bixisid oo iftiinka aad u bixisid, dhan walba inay iftiin ka noqdaan ayaa la rabaa mu'miniintu. Marka qof Ilaahay uu waafajiyey oo iftiinkii uu tusiyey iyo mid mugdigii gaalnimada dhex fadhiya, labadaas ma isku mid baa? Awaman kaana meytan, mid ahaa mid meyd ah oo fa axyaynaahu aan soo noolaynay, wa jacalnaa lahu aan u yeelnay nuura nuur oo yamshi uu ku soconayo bihi asaga. Qofka mu'minka ah iftiin ayuu ku dhex nool yahay. Yacni qofka mu'minka ahi yacni noloshiisa adduunya way u habaysan tahay, maxaa yeele Ilaahay ayuu xusaayaa, qalbigiisu u degan yahay. Hadduu doono ha gaajaysnaado, maxaa yeelay gaajadani waa wax adduunyo ahoo iska dhammaanaysa, laakiin wuxuu ku nool yahay dumaaniini iyo xasilooni. Alaa bidikri illaahi tadma'inu alquluub. Laakiin qofkii iimaan aan lahayn, wax yar adduunyada hadday iska dabamarto inuu isdilo ayaa laga yaaba, maxaa yeele iimaan ma leh. Marka qofka mu'minka ah nuur Ilaahay ayuu ku socdaa, Qur'aankan ayaa nuur ah, Nabiga sal Allahu alay slam jidkiisa ayaa nuur ah. Marka ruux iftiinkaas Ilaahay uu siiyey, marka wajacalnaa lahu aan u yeelnay nuura nuur yamshi uu ku soconayo bihi asaga fi nnaasi, dadka dhexdooda uu kula dhex soconaayo, kaman mathaluhu mid ma la mid yahay fi dulumaati mugdiyadii dhex fadhiya. Mid gaal ah oo mugdigii dhex fadhiya, qofkaas Ilaahay uu hanuuniyey ee nuur ka helay, labadaas ma isku mid baa? Isku mid ma aha. Kaman mathaluhu fi dulumaat laysa bikhaariji minha, oo aan ka soo baxaynin. Midka mugdiyada dhex fadhiya laysa ma uusan ahaanin bikhaariji mid ka bixi minhaa, dulumaadka xaggiisa kama baxaayo, mugdiguu dhex fadhiya mana ka baxaayo, gaalnimadaasu ku dhex jiraa. Ruux sidaas xaaladiisu ay noqotay iyo mid mu'min ahoo Ilaahay caabudaayo oo Ilaahay iftiinka iimaanka uu siiyey ma isku mid baa? Kadalika sidaas ayaa zuyina loo qurxiyey lilkaafiriina gaalada maa kaanuu yacmaluuna waxay camal falaayeen. Shaydaan ayaa u qurxiyey. Yacni gaalada waxaan ay samaynayaan, ruux Ilaahay uu abuuray oo Ilaahaygii abuuray aan jidkiisa haynin oo adduunyo intuu daba orday kaalay wax cun halka ay ka taagan tahay, raaxadan jasadka een waxbaba ahaynun hamigiisoo dhan ka dhigtay, camalka uu ku jirana uu la quman yahay. Markii la war sidan waa baadinimo, adduunkaani waa maalmo yar, gaalnimo ruuxii ku dhinta naar intii lagu rido ayuusan weligii ka soo baxaynin, meel ay ku dhammaatana male. War camalkan idin bixin maayo, iska daaya. Waxay leeyihin waxaas wax ka jira male, adduunkan in la raaxaysaa loogu talagalay, waa la iska raaxaysanaya. Marka waddadaas xun ay haayaan ayaa loo qurxiyey. Kadalika sidaasaa zuyina loogu qurxiyey lilkaafiriina gaalada maa kaanuu yacmaluuna waxay camal falaayeen. Wa kadalika sidaas sida kufaaru Quraysh nimankii Maka joogay odayaashoodii ama madaxdoodii ay nabiga uga hor imaadeen oo ay u dhibi jireen oo kale, wakadalika sidaas oo kale ayaan jacalnaa yeelnay fii kulli qaryatin qaryo walba, tuulo walba, magaalo walba, akaabira mujrimiiha dembiilayaasheeda ugu waaweyn ayaan qaryo walba saas aan uga dhignay dembiilayaal, liyamkuruu si ay u dhagraan fiiha qaryada dhexdeeda. Yacni magaalo walba xaqa kuwa ka hor yimaada ee diidaayey waa kuwa ugu waaweyn ee madaxda u ah, mujrimiinta waaweyn. Sababtu maxay tahay? Dan yar oo adduunyo ayay haystaan oo madaxnimada ay ku haystaan. Haddii ay ka tanaasulaan oo ay jidka saxda ay raacaan, waxay ka yaabayaan waxoogaagan yar ay haystaan inay waayaan. Marka waxaa kala weyn aakharo iyo janno iyo raalli ahaansho Ilaahay oo dhan, waxaa kala weyn intan yar ee dhaldhalaalka adduunyada ah. Marka mar walba xaqa kuwa ka hor imaada waa kuwaas. Dadka laakiin ayagu ay dan gaara oo hadda ay waardiyeysanaysan aysan jirin, markii xaq loo sheego markiiba way rumeeyaan. Markaasaa Qur'aanka qisooyinka nabiyada uu ka sheekeeyo oo dhan kuwa ka hor yimaada qaala almala'u aladiina istakbaruu min qawmih umbaa la yidhahdaa, kuwa madaxyaweynta ah ee iskibriyey. Kuwa kalena aladiina istudcifuu, kuwa yacni aan waxba haysanin oo saas ah, way iska rumaynaayaan. Maxaa yeele dan ayaa ka fakanaysa ma jirto. Markii xaq loo sheego way raacayaan. Dantu marka wax badan qofka xaqa way garab marisaa. Marka kuwan Quraysh ah, sida kuwan waaweyn oo Abujahl iyo Waliid bin Muqiire iyo oo magaalada Maka kuwa ugu waaweyn oo madaxda u ahaa, sida looga dhigay mujrimiin magaalada shirqool ka maleega oo diinta in laga hor imaada ka shaqeeya, ayaa magaalo walba kuwa madaxda u ah ayaa saas laga dhigay. Marka nabigo iska sabir waay, macnaha hadday kaa hor imaadeen wax adiga hadda kow ku ah ma ahee. Wakadalika sidaasaan jacalnaa yeelnay fii kulli qaryatin qaryo walba akaabira mujrimiyaha dembiilayaasheeda ugu waaweyn, liyamkuruu inay dhakraan fiiha dhexdeeda. Wamaa yamkuruuna mana dhakraayaan ilaa bianfusihim naftooda ma ogiye, wamaa yashcuruuna mana dareemaayaan. Waxoogaagan isku yara aadani waa sidii neef baktiyey oo kale. Neefka baktiyey wuu bararaa, bararkaasi caafimaad ma ah. Maalmo ka bacdi asagoo shuuqay ayaa la arki doonaa.
Cid walba oo marka kibir iyo isla weynin iyo makri iyo shirqool u malaysa inay wax isugu aadan yihiin, maalmo waa laga yaabaa dadka muuqaalkooda inay ka hor muuqmuuqdaan, laakiin waxba ma oge. Sanastadrijuhum min xaysu laa yaclamuun wa umlii lahum ina kaydii matiin. Waa sasabitaan oo inay kusii baadiyoobaan ayaa loogu furaaya. Falamaa nasuu maa dukiruu fataxnaa calayhim abwaaba kuli shay xataa idaa farixuu bimaa uutuu akhadnaahum baktatan faidaa hum mublisuun faqudica daabiru lqowmi aladiina dalamuu walxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Natiijada halkaasay ku dambayn doontaa. Marka wamaa yamkuruuna ma dhagraayaan ilaa bianfusihim, naftooda ma ogiye, wamaa yashcuruuna, mana dareemayaan. Waxaa la rabaa ruuxu marka waddada uu haaya inuu iska fiiriyo. Haddii waddo khalad ay tahay, yaysan sirin inay u yara tootoosan tahay oo dhaldhalaal adduunya uu ku helaayo. Waddada khaladka ah ee uu ku socday waa la isaga daba imaan doonaaye, ha ogaado waddo sax a ruux walba ha ku socdo. Marka waidaa jaa'atum aayatun, hadday aayadu u timaado, qaaluu waxay dhahayaan lan nu'mina, ma rumaynayno, xataa nu'taa, ilaana laga siiyo, mithla maa uutiya rusulullah, rususha Ilaahay wixii la siiyey oo kale. Yacni aayad haddii loo soo dejiyo oo qur-aankan ka mid ah, meeshii ay ka rumayn lahayn ma rumaynayaane, waxay leeyihiin rusushii hore aayadihii lagu soo dejin jiray oo kale maa lagu soo dejiyo, maa naloo keeno. Rusul marka hadda ay leeyihin rusul horay rumaysan yihin xataa ma jirto, ee waa istihzaa iyo jees jees. Marka waxa waidaa jaa'atum, hadday u timaado aayatun aayad, qaaluu waxay dhahayaan lan nu'mina, ma rumaynayno, xataa nu'taa, ilaana loogala yimaado oo nalaga siiyo, mithla maa uutiya, wixii la siiyey oo kale, rusulullahi, ilahay rusushiisa. Allahu aclamu xaysu yajcalu risaalatah, Ilaahay asaga ayaa og meesha uu risaaladiisa yeelaayo. Waxaa la soo wariyey Abujahl ninkii la dhihi jiray yaa qabyaaladdu meesha ay ka gaartay, wuxuu yidhi zaaxamanaa, waxaa yani ciriirina geliyey oo nala tartamay oo nala murmay qolo la yidhahda Bani Cabdimanaaf. Fi sharaf ayay nagula murmeen oo nagu ciriiriyeen xagga sharafta iyo qabiilka iyo meesha laga soo jeedo. Bani Cabdimanaafka waa nabiga reerkiisa, yani jufadiisa hoose. Mar wuxuu yihi qoladaasi sharafta ayay yani annaga idinka sharaf badan ayay nagula murmeen, oo xataa idaa sirnaa ka farasay rihaan, ilaa aan isku mid ka noqono oo farasay rihaan, yani mar ayagaa naga adkaada, mar annagaa ka adkaana, waa isdabama. Markaas tartanku meel fiican ayuu noo maraayey, ee meel nama ayna saarin oo nama ayna dhihin waan idin reebnay ee iska hara, sharafta waan isku haysanay yidhi. Marka annagoo saa isugu haysana marka sharaftii oo marna ay naga helaan marna aan ka helno, yaa waxayna yidhaahdeen tan muranka maxaaba geliyeyba, marna aad naga helaysaan marna aan anagu helayno. Minaa nabiyun yuuxaa ilayh, annaga reer Banu Cabdimanaaf haddaan nahay nabi ayaa naga dhashay waxyi uu kusoo dego, ee idinku nabi ma haysataan. Markaasaa waxaan idhi wallaahi laa nardaa bihi walaa natabichu abadan, annaguna ma raacayno nebigiina mana yeelayno ilaa an ya'tiyanaa waxyun, ilaa annagana waxyi uu nooga yimaado, kamaa ya'tiihiisu asaga uu yimaado oo kale. Reer Bani Cabdimanaaf maan raacaynaa, nebigiina ma rabna. Halkaas ayay marka Abujahl la martay. Yani xaqo yani kuma xirno ree hebel iyo qabiil kuma xirno, ee xaqa waxaa la rabaa qofku markuu fahmay inuu shaygan xaqa yahay in uu qaato ama uu raaco ayaa la rabaa. Lakin Abujahl halkaas ayuu marsiyey, wuxuu yihi nebigiina annagu raaci mayno ilaa Ilaahay waxyi annaga nooga keeno. Markaasaa Ilahay wuxuu yihi allahu aclamu, Ilaahay asaga ayaa og, xaysu yajcalu, meesha uu yeeli, risaalatahu, risaaladiisa meesha uu dhigani Ilahay asaga og. Nabiga ayuuna u dhiibtay sala allahu alayh wasalam. Marka in la raaco ayuu mudan yahay mooge, qabyaalo daraaddeed reerkaasuu ka soo jeedaa annagu nebigiina raaci mayno, nabigani reer kama socdee caalamka oo dhan inuu badbaadiy ayaa loo soo diray. Allahu aclamu xaysu yajcalu risaalatah. Sayusiibu aladiina ajramuu, sayusiibu waxaa ku dhici doona aladiina kuwii ajramuu dembaabeen saqaarun dullinimo cinda Allahi, ilahay agtiisa, ilahay agtiisa dulli ayay ka noqon doonaan, wa cadaabun shadiidun iyo cadaab daran, bimaa kaanuu yamkuruuna, shirqoolkii iyo dhagartii ay samaynayeen sababteeda cadaab iyo dulli ayaa gaari doona. Sayusiibu waxaa asiibi doona aladiina kuwii ajramuu dembaabeen saqaarun dullinnimo cinda Allahi, ilaahay agtiisa sharaf kuma yeelan doonaan, wa cadaabun shadiidun, cadaab daranna way leeyihiin, bimaa kaanuu yamkuruun, shirqoolkii iyo ka hor imaanshihii diinta ay ka hor imaan jireen. Faman yurid illaahu, qofku Ilaahay doono, an yahdiyahu, inuu hanuuniyo, yashraxa, wuxuu sharxaa, sadrahu, laabtiisa ayuu lilislaami, islaamka u waasiciyaa. Ruuxuu Ilaahay hanuun la doono islaamkuu jeclaysiiyaa. Faman yurid illaahu, qofku Ilaahay doono, an yahdiyahu, inuu hanuuniyo, yashrax, wuu sharxaa, sadrahu, laabtiisa ayuu lilislaami, islaamka ku sharxaa. Waman yurid, midkii uu doono, an yudilahu, inuu baadiyeeyana, yajcal, wuxuu ka dhigaa, sadrahu, laabtiisa, dayiqan, ciriiri, xarajan oo daran. Ruuxuu Ilaahay hanuun la doonana islaamku laabtiisa ku weynayaa oo dumaaniino iyo xasilooni iyo yaqiin islaamka lagu qabo ayuu Ilaahay qalbiga u geliyaa. Ruuxuu Ilaahay uu baadinimo la doonana islaamka intuu naco Ayaa laabtiisu ciriiri waxay ka gelaysaa mabaadi'da islaamka iyo maba ogolaanayo, wuu gugubanayaa markii lasoo sheegay islaamka iyo qiimo badnidiisa iyo akhlaaqda ku jirta iyo liibaanta adduun iyo aakhiraba laga helo, qalbigiisaa xirane, kaasi qalbigaasi waa yani gugubasho iyo ciriiri ayuu dareemayaa. Waman yurid, qofku doono, an yudilahu, inuu baadiyeeyana, yajcal, ilahi wuxuu ka dhigaa, sadrahu, laabtiisa, dayiqan, ciriiri, xarajan, oo daran, kaannamaa yasacadu, sidii asagoo fuulaayo oo kale, fi samaa'i, samada asagoo fuulaayo oo kale. Ruuxu markuu dalcad fuulaayo, kulamaa kor loo sii socdo oxygenku wuu yaraadaa, neef qabati ayaa marka ayaa qofka qabanaysa. Ruuxi marka Ilaahay uu baadiyeeyo, yacni laabtiisa ciriiri sidii nin buur fuulay oo kale oo meesha ugu dambaysa markuu sii maraaye oxygenkiiba uu ka dhamaaday oo neefta ay ku xirantay oo kale, saas ayuu qalbigiisa u xirmaayaa. Kaanamaa waxaad u malaysaa yasacadu fi samaa, asagoo samada fuulaayo oo kale. Kadalika, sidaas ayuu yajcalu Allahu, Ilaahay u yeelaa, alrijsa, cadaabka, cala aladiina, kuwii, laa yu'minuuna, aan rumaynaynin. Sida qofka Ilaahay uu baadiyey qalbigiisa ciriiri uu geliyo oo islaamka uu u nacay oo kale, ayuu yajcalu Allahu, Ilaahay u yeelaa, alrijsa, cadaabka, cala aladiina, kuwii, laa yu'minuuna, aan rumaynaynin. Wa haadaa kan siraadu rabbika, Rabbigaa waddadiisa ayuu arrinkan ahaaday, mustaqiiman, oo toosan. Wa haadaa kan oo islaamka iyo qur'aanka ah waa siraadu rabbika, Rabbigaa jidkiisa, mustaqiiman, oo toosan. Qad fasalna alaayaati, aayadaha waana caddaynay, liqowmin, qolo ayaan u caddaynay, yadakaruuna, ku waansamaayaan. Ciddii inay waansanta ay rabta, qur'aankani way ku waansami kartaa. Wax walba oo anfacaayana waa loo sheegay, wax walba oo yeelayana waa laga celiyey. Marka in la waansamo oo dib loo fikiro oo xumaatada la iska daayo ayaa la rabaa. Kadalika qad fasalna alaayaati, aayadihii waan caddaynay, liqowmin, qolo, yadakaruuna, oo waansamayaan ayaan qur'aanka u caddaynay. Darsigeenu maanta intaasu ku egyahay. Wasala allahuma calaa sayidina Maxamedin wacala alihi wasaxbi ajmaciin. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatuh.